Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula markasoo dina dacda joogta markale YouTube channelkeena Cawil Fisha. Fadlan haddaad nagu cusubtay YouTube channelka, markii kugu horreysana soo booqatay tahay, subscribe garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasoo dina dacda joogtaan. Waa mar kale iyo xog muhiima iyo mowduuc kale ku saabsan fanka iyo fagaaraha iyo barnaamijkeena aan falanqayn jirnay maalin la ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin saad noogu xidhantihiin, saad noo daawataan iyo commenti aad naga soo bixisan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka raaligelinayaa inaan maalmihii dambeysay wax commentiya soo qaadanin. Bal haddaba waxa weyaan hadalkaad kusii dheerayn. Caawa waxaa noo wadaa heestii soo saaray Mursal Muuse, Curadka Xidiga Geeska ayaa la yidhahdaa. Wan manaysaan maqlay ama sida lawada ogyaho, lawada ogsoon yahay. Hees buu soo saaray. Heestaas muran badan bay dhalisay. YouTube badan oo kala duwan baa qaar ka hadlayan. Waxaa heestan loo qaaday Khadra Silimo ayuu yacni ku dhaga hadlayaa. Heesta waxaa loo qaaday Hodan Cabdiraxmaan baa loo qaaday, marwadiisa cusub. Mid kaloo cusub kaloo soo wadaaba loo qaaday qaar baa lahaa. Bal haddaba iyadoo iminka baryahan dambe aad mooday fanki inuu kusoo noqonayo sidii hore, waxaa dhici jirtay waayadii hore marka heesta soo saaro in la odhan jiray heesta dowladda ku socotaa, heestan gabadh heblaaya looga jeedaa, gabadha uu qabo fanaan hebel baa looga jeedaa. Haddaba waxay odhan iminka bartii hore aad muddo inay kusoo noqonayaanoo heestiisa lasoo qaado, falanqeynta bulshada qof walba siduu arkayo ayaad muddo hadeerna uu soo qaadanayo. Haddaba hadal yaad ku daaline, heestan yara eegeynaa Hodan Cabdiraxmaan oo heestan iyadana kasoo falcelisan waynu wada eegeynaa. Bal hadda waxaad yara moodaa Mursal heestan inuu ku yar socoto qof ka yar maqan ama Hodan Cabdiraxmaan oo kaloo ka dheer oo dee looda ogyahay halka joogteen, marka joogtay ha ahaato ama qof kale cusub ha ahaado. Heestan horta hees qof lagu forjeynay maaha, waa hees qof loogu calaacalayo. Hees waa hees calaacala, laakiin waxaad moodaa dad kala dheeraada ama kala fog ama qisa adugu dee dad kala tegay yacni oo jeclaa inay ka hadlayso heesto, siduu yacni Mursal u hadlayo ereyada heesta ku jira. Dad badan baa odhan doona Khadra Silimo waa loo qaaday heestu. Dee horta qof la kala tegaa ama qof la kala go'ay hees ku socota maaha. Waa hees qof loogu calaacalayo, hees qof lagaga daba tegayna maaha, waa hees qof cusub. Eg wuxuu u kala qaybsamaa adigu qof marka dee loo gudbinaya message, qof aad kala tagteen oo dib yacni raaligelin siinayso, qof aad isku cusubtiin oo yacnihii intuu kaa tegay dib u xasuusato. Hees waxaad moodaa qof aad isku cusbaan Mursal oo aad muddo hadda inuu dib u xasuusan yahay. Hodan Cabdiraxmaan ha ahaato, qof kale ha ahaato, kuu doonaba ha ahaado. Bal in yar baan sii daawanaynaa. Dee Mursal wuxuu ku jira isagoo fanaaninta eedaa. Dad badan baa odhan doona fanaanin baa la caaya. Horta fanaanka hadduu fanaan cidna ma caydo, cidna wax kama sheegto. Run ahaantii heesta Mursal soo qaado, heesta Khadra Silimo soo qaado, heesta Hodan Cabdiraxmaan soo qaado, saddexdaa fanaan horta anu shaqsiyan waan taageera. Run ahaantii anu qof fanaan baan horta si khaas u taageera, dhowr goor halan ka sheego waan seexandho, laakiin labadan saddexda fanaan heesa ay soo saaraan dee waa fanaanin aaya. Run ahaantii heesahooda lagama daba hadli karo yaa markaas. Laakiin Mursal wallahi heestan horta waa top in badan. Heestan commissionteedan ogaa Mursal waxaan kala socday, maxaa lahaa, Snapchatkiisaan kala socday markuu soo qaadayay heestu. Wallahi bilahi horta waa top, laakiin waa hees qof ku socota, hees la odhan karo qof baa lagu forjinay maha, waa hees qof lagu calaacala. Falanqeyn ma baahna, waa ereye nin waaweyn dee. Heesta herye qof, herye qof weyn wey, ereye ciyaal maaha, waa ereye qof ku socda oo message gudbinayo. Heestan erayo adigu wax tara muxtarima weeyaan. Haddaba markuu Mursal heestan soo qaaday, Hodan Cabdiraxmaan waxay sheegtay inay waqti badan sugaysa heestan. Heestan Eg heestiin iyada ku socota waxbaa ku yar cadaynaya. Waxay sheegtay in badan ay sugaysay. Snapchatkeeda sawir bay soo dhigtay, sawirkaasi eegaynaa, haddana video ay kasoo duubtay eegaynaa. Halkan sida idinka muuqanaysa, Hodan Cabdiraxmaan waxay tihi: "New sony may xaajigayga ee heestan in badan ayaan sugayay muuqaalkeeda." Markaas waxaan screenshot ka soo qaadana waa Waqal Studio marka heesta soo dhigay. Markaa waxay tidhi xaan kale Ingiriisi baa kusoo qortay, waxay tihi: "Mursal Muse checking in out Qalbi Luula." Heesta Qalbi Luula la yidhahdaa. Haddana marka intaas soo qortay Hodan Cabdiraxmaan, haddana waxay soo saartay oo kale muuqaal ay yacnihii heesta ku dul cadaynayso, ay dee ku cadaysanayso heesta inay qof kale u soconin. Bal isagana waan yara eegaynaa yar. Yar wanaagsaneed Mursal Muuse markuu heestan qaaday inuu yeedho Hodan Cabdiraxmaan oo heesta la dubtay videogeeda, saas yar wanaagsaneed malaha. Runaantii iyaduna aad bay la dhacsan tahay heestana, waa la arkay in iyada ku socoto. Waxaan halkan yani ugu soo gudbinaynaa masajada, yani fideoyadan soo baaldhigaynaa in dad badan waxaan arkay YouTube ku jira oo sheegay in heestan lagu foorteynayo Khadra Silmo. Maamada aad baan u salaameynaa oo qof ixtiraam iyo karaamo naga mudan. Runaantii waa fanaanad yacnihii ku deesho mudan, hormuudka fanaaninta weeyaan Hodan Cabdiraxmaan waa sidoo kale, Mursal Muusena waa sidoo kale. Waa dad inta badan fanaaniinta eedaa ku jira, fanaaniinta yani lagu dayn ku jira, fanaanin maanta dee hobolladii waa beri marka laga yimaado dadka fanaanka wax ka bedelay kamid ah. Haddaba waxa yar wanaagsaneyd baan si anigu Mursal Muuse inuu yara sameeyo wanaagsaneyd inuu u yeedho fanaanada, yani heesta inay la qaado, maadaama isaga iyada la odhan karo heesta way ku socotaa, iyaduna ay caddaysay in iyada ku socoto oo ay sugaysay. Intaasaan idiin soo bandhigaynay. Dad badan waxaa jira odhan doona hadhow Babaha ayaa loo qaaday heestan. Waadaad arkaysaan dee, qof kasta wuu arkaya dee, waana xogta dhan halkan aan kusoo gudbinayno. Aad iyo aad baad masti marka soo dunida dacda joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusubta YouTube channelka, marka kugu horeyso soo booqatay tahay, channelka subscribe garee, muuqaalkan laga garee. Marka kugu horeyso videogan daawata hadday tahay, channelka subscribe garee, nagu dhiirigeli oo nala garab istaagana, anaguna kugu soo gudbin xog muhiim oona soo baadhno waqti badan kasoo baaraan degin. Aad iyo aad baad masti marka soo dunida dacda joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.